Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa shir guddoomiyey kulanka toddobaad ee kalfadhiga toddobaad. Ajendaha kulanka ayaa ahaa hor imaashaha golaha wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sanatarada Aqalka Sare la wadaagay warbixin faahfaahsan oo ku saabsan xaaladda guud ee amniga dalka, arrimaha ciidamada qalabka sida iyo guulaha laga gaaray dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa golaha ka horjeediyey warbixin ku saabsan howlgallada socdo ee dalka looga saarayo Al-Shabaab, xuquuqda ciidamada iyo duruufaha adag ee ay ugu shaqeeyaan dalkooda iyo dadkooda. Intaasi kadib, sanatarada Aqalka Sare ayaa bogaadiyey kaalinta nafhurnimada leh ee ciidamada qalabka sida ay ka geysteen dagaalada lagula jiro Al-Shabaab. Sidoo kale waxay wasiirka weydiiyeen su'aalo kala duwan oo la xiriiro xaaladda amniga iyo qorshaha horumarineed ee ciidamada. Wasiirka iyo taliyaha waxay mid mid uga jawaabeen dhammaan su'aalihii laga weydiiyey arrimaha ciidamada iyo shaqada wasaaradda gaashaandhigga. Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, oo soo xiray kulanka ayaa uga mahadceliyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo saraakiisha la socotay sida ay u soo ajiibeen hor imaashaha golaha, wuxuuna ku booriyey in ay tixgeliyaan talooyinka iyo soo jeedimaha ay bixiyeen sanatarada si ay gacan uga geystaan horumarinta howlaha amniga iyo difaaca dalka.